Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo gaadhay Boorame, soo dhoweynta ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo madax dhaqameedka iyo guddida ugu sarreysa beeshaas oo casuumad iyo hadimo sharafeed u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer qeybahood oo ka hadlay. Qaar ka tirsan ciidanka oo ku hadlay magac beeleed dhowaana lagu xidhiidhay magaalada Burco inaanay iyaga matelin, sidaa darteed ay ka madax bannaan yihiin cid kasta oo ka hor timaada qarannimada Somalilandna loo taxaabi doono xabsiga, iyaguna aanay kaga daba tegi doonin. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana soo dhoweeyey waxgaradka dhaqanka iyo salaadiinta iyo ugaaska ugu sarreeya beesha Gadabuursi. Hadimo sharafeed markan si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Buurmadow ayaa soo dhoweyntani dhankiisa uga dhignayd arrin weyn. Waxa uu madasha ka sheegay inay ahayd waxa uu filanayay marka horeba inuu kala kulmi karo dhaqanka beesha Gadabuursi, iyaguna si weyn ayay ugu soo dhoweeyeen goobta. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey goobtaas oo badankoodu u badnaa dhiirigelin iyo weliba inuu ku bogaadiyo dhaqanku go-aanka ay ka qaateen ilaalinta xasiloonida, nabadgelyada, wadajirka bulshada Somaliland iyo sida ay ugu muujiyeen taageeraha mugga iyo miisaan kale sidii loo sii wadi lahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo weliba wadajirka bulshada, sidii ay qeybta muhiimka uga qaateen in nabadgelyo lagu soo celiyo magaalada Boorame kadib 5-tii Diseembar 2025, maalintii ay ka dhacday mashaqada sababtay dhaawaca iyo dhimashada. Doorka kale, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa isagu sanadkii u dambeeyeyba taageero mug iyo miisaanle u muujinayay beeshaas oo uu sheegayay inay ku taagan tahay dow iyo xaq marka la eego khilaafka kala dhexeeyey geeska kale ee ay sida weyn iskugu hayeen dhanka aragtida deegaan ahaan. Waxaanay markan arrintu u muuqataa isaguna inuu helayo mahadcelin uga tegaysa geeska kale iyo weliba inay si weyn iyaguna ugu boorinayaan doorka uu ka istaagay aragtidii khilaafkii dagaalka Saylac, oo uu isagu sheegay beeshani inaanay marnaba dullaan ahayn ee ay tahay ta deegaanka. Sidoo kalena uu sheegay in beeshani ay xaq ku taagan tahay gardaradana geeska kale ku wado. Buurmadow isaguma qarsanin go-aanadiisa iyo weliba aragtida uu ka qabo khilaafkii ka taagnaa gobolkaas iyo weliba doodihii u dhexeeyey labada beelood. Waxa uu sheegay beeshani inaanay jirin meel kale oo ay kasoo duushay ee ay joogto deegaankeedii. Sidoo kale waxa uu muuqday mid markan dhankooda u xiga si ka duwan si kasta oo loo malaysan karayo ama safiir ahaan loo garan karayo. Tanina waa ta muujisay maanta madasha iyo hadimo sharafeedka ay muujiyeen salaadiintu. Sidoo kale iyaguna geeskooda inay uga mahadnaqaan hadal ay ku sheegeen dow iyo xaq oo kasoo yeedhay xilli filasho sare ay ka qabeen in dhaqanka kale ee Somalilandna arki karo waxa meesha ka socda. Ugaaska guud oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inuu si weyn ugu mahadnaqayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow doorkiisa cadaaliga, shariifka iyo weliba doorkiisa ah qaran jacaylka iyo weliba iskuwadka dadka Somaliland, sida uu markasta xaqa u berber istaagay iyo sida uu yahay nin aan ka gabanin runta marka ay joogto arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya bulshada iyo masiirkeeda, sida uu runta ugu sheego bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan iyo weliba sida uu u garab istaago xaqa. Ugaaska guud waxa uu sheegay wax kasta oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ka yidhi sanadkii lasoo dhaafay arrimihii ka taagnaa gobolka Awdal inay ahaayeen kuwa xaq, sidaa darteed uu mudan yahay in lagu dhiirigeliyo xaqa. Suldaan Cabdiraxmaan Dhowan oo isaguna ka mid ah salaadiinta dhaqanka beelweynta Gadabuursi ayaa doorkiisa hadalka qaatay, waxaanu sheegay inay arrintani ahayd oo ay muujinaysay sida uu Buurmadow u yahay nin shariifa oo weliba ku adadag xaqa iyo runta. Ugu dambeyn, madashu waxa ay noqotay mid marxabayn iyo weliba kalgacal, soo dhoweyn iyo weliba muujinaysa niyad wanaag labada geesba ay u sameeyeen si wanaagsan oo heerkeedu sarreeyo. Boqorkuna waxa uu ka mahadnaqay isaguna geeskiisa soo dhoweynta loo sameeyey iyo weliba sida loo boqray looguna sharfay madashan, oo uu sheegay inay ahayd waxa uu ka filanayay dhaqanka beesha Gadabuursi, oo uu sheegay inay martisoorka, soo dhoweynta iyo weliba gaar la yihiin gobonimada sarreysa ee ka muuqata madasha uu hadda soo fadhiyo. Waxgarad iyo cuqaal ka hadlay gobolka Togdheer qaybihii ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xadhigga loo geystay dhalinyaro ku kacday tallaabooyin aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxa ay sheegeen kuwa qaada tallaabooyinkaas oo kalena inaan laga daba tegi doonin. Waxaanu hadalkooda u dhignaa sida.
Wax allaala wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo.
Inan yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidiyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala.
Halka uu joogo isagana ha lagu qabto.
Ninka ciidanka intuu galay salary qaatay ee diiwaan galay ee dilaysita ee dowlad ka tirsan shaqo kuma lihina, dowladda ka mas-uula mudaharaadka la sameeyeen ee laga soo abaabulo mas-uul kama nihin. Wixii xumaan halkaa ka galana ma damiinanayno, ugumana imanaynaanu.
Shacabka waxaan u sheegaynaa aanu cuqaashiinii nahay, haddii aan waxaa gashaan inaanaan idinku imanayn saldhigyada iyo dowladda aanaan idinku imanayn. Xukunka ayaa maxkamaddu idin saarayaan, cid idin soo booqanaysa iyo cid idin imanaysaa midna ma jirto. Waxaan u fasaxnay maanta dowladdaanu arrinkaa u fasaxnay. Ciidankii lagu tabcay ee tababarada la geliyey ee mushaharka la siiyey ee dowladdii u diiwaan gashan ee soo goosanaya ee falalka khaldan ka geysanaya gobollada, taana fasax dheer baanu dowladda siinay. Wax allaala wixii ay ka qabanayso iyadaan u fasaxnay, nin walooba ogow.
Waxaan la go'aansaday oo xafladdaa ka soo baxay ninkii dembi leh, ama ha yaraade ama ha weynaadee, inaan dowladdii shicibtoona iyo cuqaaltoona taageerin, dowladduna gacan bira wax kaga qabato.
Dadweynaha waxaynuu sheegaynaa magaalada Burco jooga ee haddiiba kuu roon yahay la dhex marayo ee mudaharaadada carruurtooda loo saarayo, horta waayeelka waalidka waxaan u sheegaynaa inay carruurtooda u foojogaadaan oo ilaashadaan kooxaha ku dhex jira ee abaabulayna. Waxaan u sheegaynaa dowladdu way idin og tahay. Dowladda waxaanu leeyahay tallaabo ka qaada ragga waxaa abaabulaya. Weliba waxaan ku darayaa kaa qabataha ku xidhna Togdheer, Gabiley iyo Boorama geeye.
Qofkii dembiile ah ee haddee baxog maayo rabshadwala ah inaan sharciga la mariyo. Waxaanu leenahay ciidamadeenna haddee baxog maayo inamadii aanu qaramaynay, haddii aa ka soo baxdaan ciidankii iyo aad salarigaa hesheen ee haddee baxog maayo dowladda, wax allaala wixii dembiile ah waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo. Kuwa mudaharaadaya ee haddee baxog maayo nin dembiilaha u mudaharaadaya, waxaanu leenahay oo laysku raacay in sharciga la mariyo, annana aanaan ka daba iman.
Dadka mudaharaadada magaalada ka abaabulaya ee la sheegayo ee dowladdu og tahay ee dadweynuhu og yahay ee wax allaaliya wax ka maqani aanay jirin, inaannu dowladda ku garab taagannahay ugu baaqayno in tallaabo sharciga laga qaado, inay cuqaashii ballan qaadeen inaan laga daba imanaynin. Ragga la leeyahay waa soo fakanayaan ama ciidamada la sheegaya ee dhallinyarada, shaqadii la idiin dirsaday baa cuqaashiin iyo odayaashiinu idinku og tahay. Ninka ka soo baxa ciidamada iyo dowladduna oo ay jananku tallaabo ha ka qaadeen sharci, iyagana fasax bay u yihiin. Inan yaroo TikTok joog ka hadlaya oo miidiyaha dadka ka abaabulaya oo magaca Habar Jeclo ku hadlaya ma jiro oo cid matala. Halka uu joogo isagana ha lagu qabto. Cid allaale iyo ciduu matalana ma jirto. Habar Jeclana raalli kama aha, mana ogola.
Waxaan u diraynaa waalidiinta iyo dadka magaalada jooga ee dadka mudaharaadaya ama la adeegsanaya ka mas-uulka ah. Qofka waalidka ah ee dadki carruurtiisaas ay ka qayb gasho mudaharaad iyo fawdo magaalada iyo dembi ka dhaca magaalada, waxaad ogaataa haddaan cuqaasha nahay inaanaan uga daba tegi doonin ninkii dembi gala xafiisyada dowladda, inaanaan kaga daba tegaynin. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa kuwa laleeya waa soo goosteen ee aanu qarabaynay ee kharashka iyo hawsha badan naga baxday ee maanta mushaharka ninka kaalintiisaa gabow, dowladda waxaanu ka codsaynaa kaana in la eriyo.
Kii mudaharaadka ka qayb noqda ee dabagala ee u soo baxa waxa weeye mas-uul kama nihin, waa la xidhayaa. Dowladdana madax bannaan, waananu madax bannayn. Rag ciidamadii la qarameeyey ee kharashku nagaga baxay ee dowladdu ku kharash garaysay ee aan ugu hambalyayno dowladda, rag ka soo noqonaya oo halkan laga aabulayo, kuwaana waxaanu leenahay dowladdu gacan bira kaga qabto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.